Waa qaybtii labaad, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 1dii Agost 2019, waa maalinimo Khamiisa. Brina haddii lahaydma waa falanqayn adduunka sida dalalka loo dhexal wareejiyo ee dhulalka lasooga qaado, taariikha ku saabsan khatar Soomaalidu samee ugu jirta arrintaasi. Sidoo kalena waxa aynu runtii eegi doonaa khataraha waaweyn ee caalamka iyaguna ka jira ayuuna eegi doonaa iyo waxyaalaha soo naasacad.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Qaybtan aan ku bilaabo wararka taaltaalka. Warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa la xaqiijiyey inuu qayb ka ahaa hub ridistii iyo dabridkii labadii gantaale ee ugu dambeeyey ee lasoo gemay ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo la sheegay in ay jabinayso dhammaan heshiisyadii iyo ballanqaadyadii uu la sameeyey ninka la yidhaahdo Donald Trump ee ay aada isugu dhawaadeen. Mr Trump ayaa horey waxa uu ugu faanay ama ugu tooqay in gudoomiye Kim Jong Un uu yahay nin isku halayn leh, balse waxaa la sheegay isla markaan lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya isaga oo diirad ku fiirinaya sida ay markaasi wax u kala socdaan, taasoo ka dhigan in goobta hubka laga gamayey uu ku sugnaa. Xarunta la yidhaahdo Wonsan ayuu ku sugnaa ayaa la yidhi markii gantaalkii la riday uu maalinimadii Arbacada ahayd, kaasoo la dhinac maray dalka Japan, islamarkaana badda dalka Japan ee bari haleelay. Waxaa la sheegay, siday sheegaysa wakaalada wararka KCNA oo sawirada sii daysay, in uu gudoomiyuhu uu 31kii shalay ahayd hubkii la riday iyo qalabkii la gamayey uu u sacabtumay, islamarkaana uu aada ugu riyaaqsanaa kadib markii uu aada ugu dhadhabay baa layidhi, sida ay uga soo dhalaaleen waaxda dhinaca horumarinta qalabka tiknolojiyadda iyo gantaalaha qaaradaha iskaga kala goosha ee dalkiisu ay ku howlan yihiin. Kim Jong Un ayaa horey waxa uu u sheegay inuusan dalkiisu qaadan doonin in ayagana cunaqabatayn sanka laga geliyo, hal iyagana loo diido inay hubkooda tijaabsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Maxamed Shariif Jafeedna waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn oo Maraykanku saaray. Waxaa la sheegay in Maraykanku uu cunaqabatayn kusoo rogay, si ay sheegaysa waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Maxamed Shariif Jafeed ayaa la sheegay in waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ay sheegtay in ay fadhiisinayso dhammaan baa la yidhi wax kasta oo hantiya uu ku leeyahay dalka iyo xataa waxaa la yidhi warbaahintiisa ee gudaha dalkana in laga booqdo, gaar ahaan websitekiisa. Wararka waaxda maaliyadda dalka Maraykanku ay soo saartay ayaa waxay sheegeen inuu ninkan uu noqday uun garwadeenka iyo afhayeenka rasmiga ah iyo ninka masale ama u dhigma ayaa la yidhi Ayatullaahi Cali Khamenei oo danihiisa fuliya. Jafeed waxa uu si qeyr mas-uulnimo ah u faafiya islamarkaana u fuliya ayaa la yidhi qorshayaasha ayaa la yidhi hogaamiyaha sare ee ninka ugu sarreeya awoodda dalkaasi Ayatullaahi Cali Khamenei, islamarkaana wuxuu taliska Khamenei u yahay ayaa la yidhi afhayeen rasmi ah oo adduunka oo dhan uga dooda, ayuu yidhi Stephen Mnuchin oo war qoraal soo saaray oo ah xogyaha maaliyadda dalka Mareykanka. Mr Mnuchin waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Mareykanka aysan u dulqaadan doonin in Shafeed uu ku raaxaysto dalka Mareykanka marka uu yimaado iyo sidoo kale uu galaangal u samaysto. Balse arrintaas waxaa si adag uga jawaabay Mr Shafeed oo isagu sheegay in uu la yaabay go'aanka Mareykanka ka soo baxay. Wuxuu yidhi waxaa sababta ay iigu dhajiyeen ayuu yidhi cunaqabataynta, islamarkaana ay iigu yeedheen afhayeenka adduunka oo dhan u wareega dowladda Islaamiga ah, taasi waa run buuri. Hadday saasu tahay ayuu yidhi, xanuunkiina hadduu kaa yahay kaasi waa run buuri, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi cunaqabatayntan aad saarteen aniga iyo qoyskayga toonna ma dhibaataynayso, waxbana uma geysanaysa buuri, mana saameyn doonto. Wax hantiya kuma lihi buu yidhi Maraykanka iyo gebi ahaanba banaanka dalkayga buuri ama dalka Iiraan banaankiisa wax allaale wax hantiya oo iga yaalla baaban jirin ayuu yidhi. Aniga qoyskaygana wax dhibaataa noo geysan mayso. Aad baan idinku mahadinayaa buu yidhi in aad ii aqoonsateen in aan sidaas ugu khatar ugu ahay ayuu yidhi qorshayaashiina guracan, ayuu yidhi Mr Jafet. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa sheegay in cadaawadda Maraykanku ay cirka isku sii shareerayso. Cabaas Musafi waxa uu barta Twitterka kusoo qoray in doqonnimada Maraykanka uu suubinayo mar walba ay tahay inuu hogaamiyaasha waaweyn dalka uu eegto, isagoo sheegay in Dr Shariifna uu ka mid yahay wuxuu ugu yeedhay ayuu yidhi muraayadda dalka kolka ay timaado difaaca dalka iyo danaha waaweyn, isagoo yaqaana ayuu yidhi sida loo doorto ama loo galo heshiisyada dalkiisa u dhimrinaya, balse uusan ku aansan lagu khaldin buu yidhi qalimaanta la saxeexdo. Marka qalimaanta marka wax la saxeexayo inaan khadka lagu khaldin ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dalka Jarmalka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu markii ugu horeysay uu ganafka ku dhuftay dalabkii uu Maraykanku dhowaan usoo bandhigay ee uu kaga doonayay inuu kaga soo qayb galo ciidan uu Maraykanku abaabulayo oo ay dhinac socda ka Ingiriisku abaabulayo. Waxaan rabaa horta dabada shaqmaale inaydan ku wareerin labada ciidan. Laba ciidan baa maalmahan oo dhan maqliseen. Labada ciidan ee la kala abuurayo ama labada taxaaluf way kala duwan yihiin. Ingiriisku.
Wuxuu doondoonayay ciidamo marinkan Hormus ah oo maraakiibtiisa ammaankiisa ilaaliya. Kadibna dalalka Faransiiska iyo dalka la yidhaahdo Jarmalka iyo buu la hadlay, iyo Isbaaniya iyo dalalkaas la hadlay. Kadibna wuxuu yidhi ciidana siiya. Kadibna qorshihii waxaa laga dhigay qorshe ilaa heer Yuruba oo la yidhaahdo dhammaan maraakiibta reer Yurub oo dhan haddaba hala badbaadiyo. Qorshahaasu waxaa ka horreeyey haddaba qorshe uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka oo aan horey u tabinay, haddaad xasuusataan, 3 toddobaad ka hor, oo ninka la yidhahdo Joseph Dunford, waa jananka ciidanka Maraykanka oo dhan gudoomiya, oo uu sheegay in ay ugu yaraan dhowr iyo 30 dal ay isku ururinayaan, kuwaasoo badda ilaaliya oo Eeraan ka ilaaliya, Eeraanna saara cadaadiska ugu daran ee Maraykanku uu doortay. Marka tan marka Jarmalku hadda diiday waa tan. Sidaas marka inaad fahantaan warbixinta, waana arrin muujinaysa in markii ugu horreysay dal reer Yuruba uu Maraykanka arrimo nooc, weliba dalka Jarmalka oo kale, arrimo noocan oo kale ah uu ganafka ku dhufto oo uu si adag uga hor yimaado, ama markii labaad marka loo eego dagaalka Ciraaq dalalka qaarkood ku kala qaybsanaayeen, laakiin hoostaa waa la iskala jiray. Laakiin tan waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka, ninka la yidhahdo Heiko Maas, waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ganafka ku dhufatay, isla markaana aysan u arkin wax waxtara in marinka Hormus weerar lagu qaado, isla markaana ciidan taxaalufa loo abuuro, ayuu yidhi Heiko Maas. Mr Maas waxa uu yidhi dowladda ra-iisul wasaare ama hogaamiye, buu yidhi, Angela Merkel waxa ay doonaysaa inay kaga jawaabto arrintaas loo yaqaano, waa qorshaha loo yaqaano to help secure baa la yidhahdaa, moogta in la xaqiijiyo caawimaadda xaqiijinta amniga oo kale, ama in laisku caawiyo amni xaqiijinta deegaankaasi ay tahay, ayuu yidhi, mid daandaansi noqon karta, isla markaana ah, ayuu yidhi, mid dhan ka noqon karta gardarooyin Eeraan lagu qaado oo aan u qumunaynin, ayuu yidhi, amniga caalamka. Afhayeen u hadlay haweeneyda lafteeda Angela Merkel waxa ay oo la yidhahdo Ulrike Demmer waxa ay sheegtay iyaduna in dowladeedu ay shakiba ka qabto qorshe noocaas oo kale ah, sababta Maraykanku haatan u doonayo inuu hogaamiyo. Waxayna tidhi: "Waxaanu go'aansanay inaanaan wax gacana ka geysan gebi ahaanba markaanu eegnay, aana islamarkaana aysan siyaasadayada ku aadan Eeraan aysan ahayn taas, taasoo ah, ayay tiri, mid aanu kaga duwannahay habdhaqanka Maraykanka uu sameynayo, annagoo ilaalinana axdiyadii caalamiga ahaa ee dowladda iyadu ay la gashay Eeraan iyo caalamka markii Fiyaana la isugu yimid 2015-kii, ayay sheegtay haweeneydaas. Haweeneyda waxay intaasi ku dartay in ay siyaasadda Berlin ay tahay in xiisadda la khasiro oo hoos loo dhigo, laakiin in xiisada kor loo qaado aysan qorshahayaga ugu jirin. Waxayna sheegtay in qorshaha uu madaxweyne Donald Trump ka Maraykanku ogala baxay heshiiskii loola jiray JCPO, Joint Comprehensive Plan of Action, uu ahaa gebi ahaanba mid dhinac ah, islamarkaana go'aan shakhsiyeeda, cidna uusan kala tashanin. Taa daraaddeedna haddeerto in la yidhaahdo golo ciidan ayaa la abaabulaya, naguna soo biira, Hormus baan ilaalidana, Eerbaanna sankaanu ka gelidana cadaadis, ma aha, ayay tiri, mid noo qalanta. Afyeenkaas Heiko Maas waxa uu isagu warar dheeraad arrintaas ka bixiyey. Wuxuu sheegay in ay u qalanto in laga fekero qorshaha Ingiriiska oo ah mid ka dhow kaas. Ka Ingiriiska waxaa kaliya uu yahay in la gelbiyo maraakiibta reer Yurub. Kaas ayaa u qalma, ayuu yidhi, in laga fekero. Waxaana kaa ka wada hadlanaa, ayuu yidhi, magaalooyinka Paris iyo London ayaana ka wada hadlanaa. Wuxuuna sheegay in haba yaraatee qorshahan kale ee istaraatiijiyadda Warsaw lagu kala saxeexday ee loogu talagalay in Eeraan lagu cadaadiyo ee Carabta iyo Maraykanku wataan aysan doonaynin. Dalalka Switzerland iyo Netherlands ama dalka Dutchka la yidhaahdo ayaa waxay labadaba ku dhawaaqeen in ay joojiyeen dhaqaalihii, hakiyeen, inay hakiyeen si kumeel gaara dhaqaalihii ay siinayeen hay-adda qaxoontiga reer Qaramada Midoobay u qaabilsan dadka reer Falastiin ee UNRWA la yidhaahdo, kadib markii ay soo baxday in arrimo badan oo dhibaatooyin iyo fadeexadooyin ay hay-addaasi soo food saartay, kuwaas ay ku jirto in meesha laysku boodo ayaa la sheegay in iyo sidoo kale in dhibaatooyin kale oo foolxumooyina laga sameeyo oo lagu sameeyo dadka reer Falastiin iyo dadka kale ee shaqooyinka la siiyo, dhammaantood lagu siiyo markaasi gacanta gaaleen, ayaa waxa ay wasaaradda dhinaca arrimaha wada shaqaynta iyo deeqaha, horumarinta deeqaha ee dowladda dalkaasi Dutchka war ay soo saartay waxay sheegtay inay hakisay lacagtii 14.5-ka milyuun ahayd ee sanad walba ay sii jirtay, si loo hubiyo islamarkaana loo ogaado waxa ku saabsan, baa layidhi, dhibaatooyinka iyo ceebaha halkaasi laga soo sheegayo, sida uu markaasi uu sheegayo Sigrid Kaag oo ah wasiirka arrimahaasi qaabilsan dhinaca horumarinta iyo wada shaqaynta caalamiga ee dalkaasi Holland u qaabilsan. Waxa uu sheegay, waxay sheegtay wasaaraddu in ay arrintaasi ay oga gol leeyihiin in la hubiyo, baa la yidhi, dhacdooyinka foosha xun ee halkaasi laga soo sheegayo, siday sheegayso Sigrid. Waxayna tidhi wasiiraddu in ay doonayaan inay hubiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada fadeexdooyinka noocaas oo kale ah. Lacagta ma bixi doono mana shubi doono ilaa iyo inta ay soo afjarmayso baaritaanka arrintaasi ku saabsan. Hay-adda Qaramada Midoobay ayay ku eedeysay.
In ay haba yaraatee aysan sameynin jawaabo ku filan, ayagoo sheegtay wasaaradda dhinaca horumarinta iyo wadashaqeynta caalamiga ee dalka Holland inay la shaqeyn doonto dalalka kale deeqbixiyaasha ah. Dhanka kalena, dowladda New Zealand ayaa sheegtay in inkastoo iyadu ay bixisay lacagtii sanadkan oo gaadhaysay 22 milyan iyo badh oo dollar, haddana kadib markii Maraykanku lacagta ka goostay, haddana inay iyaguna hakiyeen sanadka dambe inay lacagta bixiyaan ilaa iyo inta warku kala cadaanayo. Waxayna sheegeen in ay iyagoo ka welwelsan xaaladda dadka reer Falastiin, haddana ay u muuqato arrintu mid aan laga indhaqarsan doonin. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan ceeb xooggan ay hay-addaasi haysato, iyadoo la sheegay in habdhaqan xun uu jiro. Afhayeen u hadlay hay-adda ayaase sheegay inuu ka dhiidhiisan yahay islamarkaana ka xun yahay go'aamada ay dalalku qaateen, ayagoo sheegay in arrintu ay ku siman tahay oo keliya in laisla sugo, kadibna lasoo bandhigi doono wixii ku saabsan qadiyadaasi. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul, garoonka caalamiga ah ee ku yaalana dhacdo yaab leh ayaa ka dhacday. Shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn ee garoonkaana maamusha ee Delta la yidhaahdo, ee kamid ah diyaaradaha shirkadaha diyaaradaha dalka Mareykanka kuwa ugu caansan, ayaa waxaa la sheegay in mid kamid ah duuliyaashoodu uu isku dayay, ayaa la yidhi, in uu diyaaradda duuliyo isagoo cabsan. Waxaana arrintan ay timid kadib markii 37 jir duuliye ah oo diyaarad duuli lahayd 11-kii subaxnimo ee shalay ka duuli lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah laga shakiyey, waa garoonka diyaarada la yidhahdo Minneapolis St Paul International Airport, la sheegay in laga shakiyey ninkan la yidhahdo Gabriel Lee, kadib markii la sheegay isagoo ka baxaya laynka waaxda TSA da la yidhahda maamusha diyaaradaha iyo amnigooda ama garoomada iyo amnigooda dalka Mareykanka ay ugu talagaleen in ay dhammaan shaqaalaha loo yaqaano shaqaalaha diyaaradda la mariyo balibaaritaan dheeraada. Kadibna la arkay isagoo laynka gogoonaya. Kadibna waxaa la sheegay in uu cabsanaa, lana ogaaday inuu xataa qayb ka mid a khamri ku sitay alaabta gaarka ahayd, boorsada yar gacanta gaarkeeda uu sitay. Marka ay noqoto in diyaarad la kaxeeyo iyo gaari dalka Mareykanka, inuu qof cabsan uu gaari iyo diyaarad kaxeeyo waa mamnuuc, isla markaana waa dembi, waxaana lagu mutaystaa xarig iyo ganaax. Waxaa la sheegay in ay kadibna markii la arkay in xaaladiisu aysan caadi ahayn, ninkaasi la jeebeeyey, iyadoo Delta ay sheegtay in haatan loo gudbiyey waaxda dhinaca baadhista daroogooyinka iyo sunta dadka laga helo, isla markaana la sheegay in baaritaan xooggan lagu sameynayo. Haddii lagu helo inuu cabsanaa isla markaana uu diyaaradda doonayay inuu kaxeeyo, waxa ay noqon doontaa dembi markaasi lagu maxkamadee karo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Mid ka mid ah madaxweynayaasha hore ee dalkaasi Mareykanka, Ronald Reagan, waxaa la soo saaray xog iyo cod uu hadda ka hor ku caayay dadka reer Afrika. Sanadkii 1971-dii oo uu ahaa gudoomiyaha gobolka California ee dalka Mareykanka ugu weyn, ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka isaga iyo madaxweynihii fadeexadda isku casilay ee waagaas dalka Mareykanka ka talinayay loola jiray Nixon ay ku Richard Nixon ay ku wada hadleen khadka telefoonka, iyagoo ka wada hadlayay marxalad ku saabsaneyd codayn loo qaadayay Shiinaha oo Jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha loo qaadayay, oo dadka reer Afrikaanku ay qayb ka ahaayeen, taasoo uu ku tilmaamay dadkii ama ergadii Afrika ka timid inay yihiin dad daanyeera ah. Waxaana oo la sheegay in codka oo ay jaamacadda New York nin ka tirsan uu soo daayey, la sheegay in uu yidhi: "Waxaan arkayay dadka ka yimid," ayuu yidhi, "Afrika ee daanyarada ah oo hadda uun bartay, weli aan la qabsan," ayuu yidhi, "in xirashada kabaha ay runtii ay u dabaaldegayaan," ayuu yidhi. Arrintan ayaa lagu tilmaamay in ay kor usii qaadayso fekerka dad badan ay Maraykanka ka qabaan. Waxaana madaxweyne Nixon aada loogu yaqaanay xilligii uu Maraykanka hayay inuu khudbado waaweyn oo wanaagsan jeediyo, isla markaana dadka Maraykanka uu ugu baaqo inay wax ku yihiin kala duwanaanshaha kalarka iyo weliba sida ay yihiin, ayadoo dhawaanahan oo dhan aada loo soo qaadanayay khudbadihiisii wanwanaagga ahaa. Dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiguna madaxdooda ayaa khadka telefoonka ku wada xidhiidhay, ayadoo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan labada dal ee waaweyn ay isjiirsanaayeen. Ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay dhigiisa dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, sida ay sheegayso waaxda warfaafinta u qaabilsan madaxtooyada dalkaasi Turkiga. Waaxda ayaa la sheegay in madaxweynuhu markii ugu horeysayba uu boqorka uga tacsiyeeyey geeridii walaalkii Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud ee 96 jirka ahaa, kaasi oo geeriyooday markaasi 2 casho ka hor. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen ayaa leh xaaladihii ugu dambeeyay gobolka, sidoo kale cilaaqaadka labada dal ee adkaaday iyo in ay yeeshaan markaasi wadahadallo joogto ah. Waxaa la sheegay in wadahadalkii ugu dambeeyey ay yeeshaan ay ahayd markii uu dhintay Jamaal Khashoggi, taasoo ka dhigtay in ay aad u kala daaheen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada dal ay haatan ay daneynayaan inay isku soo dhawaadaan, ayadoo la sheegay in xaaladda uu uga sii daray, ayaa la yidhi, booska uu ka qaato Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo asagoo aan jeclayn, ayaa la yidhi, dalkaasi Turkiga iyo wada shaqayn in lala yeesho. Si kastaba ha noqotee, Boqor Salmaan ayaa la sheegay in uu ku tirtirsiiyey amiirka madaxweynaha dalkaasi in labada dal ay u baahan yihiin inay wada shaqayn dheeraada iyo wadahadallo dheeraada ay yeeshaan. Intaan ku joojiyo, daawadayaal, faafinta wararka waa xaggiina. Berrina haddii Ilaahay idmo Adduunka iyo sida loo laysku boobo ee dalalka laysku taariikh duugo, caalamka iyo halka uu marayo, Soomaalida iyo halkay joogto, khatarta dhuleed ee Soomaalidu ma ku jirtaa, maxaase lagaga faa'iidaysan karaa? Berri baynu eegi doonaa oo Jimco ah. Idinkuna markaa daawataan baad kasoo qayb qaadan doontaan. Amaanaal.